Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag waxaa ka bilaabmay goor dhoweyd dagaalka foolkafoolo oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda beelaha Muuse Ismaaciil Isaaq iyo beelaha Warsangeli. Dagaalku waxa uu ka bilaabmay kadib markii beelaha Muuse Ismaaciil saaka weerar gaadmaha ay ku ekeeyeen dad xoolo dhaqato ah oo kasoo jeeda beelaha Warsangeli, kaasoo ugu dambeyn goor dhoweyd isku bedelay in la isku adeegsado tigniko iyo hub culus. Waxaana jira khasaare isugu jira naf iyo maal, walow weli aan la shaacin ama la sheegin tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhaltay, maadaama dagaalku uu hadda socdo.
500 oo nin baan dilay. Afar baa agteeda ku dhintay. BKM baan dabada u qabtay BKM oo maqashaa rasaasta sida u dhacso Ceerigaabo. Adeer, tan ciiddaa u dagaalamaysa, ciidda ayaa tan u dagaalamaysa niyow. Yaa gurmadkii baan nahay iminka la keenay. Lix qof oo jamaahiiri horta agteeda ku dhimatay, agteeda BKM baan dabada u qabtay. Yaa anagii ciidankii kale dhammaan nabad qabnaa, khasaarahooga iyagaa faraha way fara badan yihiin saa ula.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, allaahuma salli wasalim calaa Maxamed. Daawadayaal, sida hadda muuqaalka idinkaga muuqdo, wiilkaasi wuxuu ka hadlay waxaa weye dagaalkii saaka ee ka dhacay gobolka Sanaag. Laba beelood buu dhex maray, beesha Warsangeli iyo beesha Garxajis ayuu dhex maray. Dagaalkaas faahfaahintiisa dee hadda wiilkaasa inta badan aad ka fahanteen oo meesha mataqaana ka dhawaa Laascaanood joogaba. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa oo ka hadli doonaa haddii ba yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxay ku waajahan yihiin magaalada Laascaanood. Taarikh 20 baa la yiri waxaa dhici doono caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ka qabsoomi doonta magaalada Laascaanood. Hanjabaad fara badan ee baraha bulshada iyadana taallo, qodobkaasoo falanqeyn doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, saaka dagaal baa dhacay. Dagaal marka hore si yar ku bilowday, laakiin marka dambe yar fiday yaa dhacay. Waxaadna la socotaan maalmihii u dambeeyeyba waxaa socotay waan waan lagu wada hadalsiinayo, lagu wada heshisiinayo, garwadeenna ay ka yihiin Somaliland iyo Puntland, labaduba isku soo dhaweyneyso beelaha meeshaa dega. Inkastoo dhan ay ka rarneed oo la yiri hartidii la kala qaaday oo la dhahay Warsangeli keliyaan la heshiinayna, Dhulbahantaha xaggaas inagaga moosa. Colaadan Sanaagna colaad Warsangeli keliya ma ahayn, colaad mataqaanay beelaha Harti ee wada wadeen ama dulmi lagu hayay ee diidanayeen yay ahaayeen, waa la ogaa. Waxaa dhacday marka in gogoshii oo nabadii loo fadhiyo oo howlihii la guda galay in wiil uu qaraabo dhow ay yihiin ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro inuu usoo hanjabay ergadii Warsangeli, kadibna iyaga dhexdooda mataqana haddana ay dileen. Waad ogeedeen wiilkii isagaha madax hore CID da muxuu ahaa gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo yaa dhalay. Hawshaas buuq bay dhalisay, dhowr biraa la qaylqayliyey, way yar dantay. Haddana waxaa aragtaa dhanka miiga inay ka bilaabeen. Dadka waxaa sameynaya waa dadka nabadda rabo, dadka nabadda rabo oo leh warkaalaya, walaal baan nahay, aan wada hadalno, aan wada fadhiisanno, aan heshiino. Iyagii baa leh Somaliland. Haddana waxa wax dilayo haddana waa isla iyagii. Saaka weerarkan iyaa geystay baa la yiri. Markii dambana dee technica weyn baa la isku adeegsaday. Marka hawshaas kolley waxay u taallaa Warsangeli iyo Isaaq si ay ku xalin lahaayeen, maadaama marka hore nabadgelyo ay wadeen, haddana inay nabadgelyo sii dhamaystiraan oo dhanka colaad ay ka fogaadaan. Annaga taasaan door bideynaa oo dadka ay wada noolaadaan, la wada heshiiyo, si gobonimo leh lagu wada noolaado. Laakiin in barbar baashay ka rarnaato, dadna lagu tacadiyo, dadna mataqaanaa badhaada ay galaan, taas mataqaana macquulgal mataqaanaa ma aha. Qodobkaas halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga waxaa weeye, hadda ka hor waxaad ogeydeen wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay inuu tegay magaalada Laascaanood. Somaliland afkay furatay, khayradhaan bay dirtay. Xitaa wasiirka hadda joogay arrimaha dibadda yaa intuu tegay oo banaanka aqalka cad u istaagay oo uu sawir kusoo galay, waad ogeydeen, yaa wuxuu yiri waxaan la kulmay Donald Trump, wuxuuna ii ballan qaaday In Xamse iyo dowladdiisaba inaysan tegi karin Laascaanood. Saa daraaddeed wuxuu yidhi Somaliland isdejiya, wax dhiba ma jiro. Hawsheeda ahayd xilligii loogu talagalay markii la gaaray, ra-iisul wasaaraha waa soo baxay, magaalada Laascaanood buu yimid, aad baa loogu soo dhaweeyey, khudbaduu ka jeediyey, roob baa ka daa mataqaanaa meeshii, waa baryay habeenkii, habeenkii dambena waa joogay ilaa ari cadday mataqaanaa yay tageen, way soo kifaaxeen meelo badan mataqaanaa yay mareen magaalada, heshiisyo badan mataqaanaa yay sameeyeen, meelo badan dhagax dhigeen oo mashaariic yaa meela ka bilaabatay. Isaaq ama beelaha halkaa dega waqooyi aad ba uga caroodeen, maadaama marka hore ay lahaayeen ma iman karo Xamse, ee haddana uu tegay, aad bay mataqana uga xumaadeen arrintaa iyada. Waayo dee waxay lahaayeen hanjabaadda aad hanjabaysaan iyo hubbaa meesha gaarsiinaynaa inuu ku nagaanayo iyo moodayeen, socon weyday. Haddana waxaa ku xigtay doorashadii Firdhiye hadda uu kusoo baxay, waxay dhaheen meeshaas Laascaanood wax doorasho looguma qaban karo. Iyaduna way soo socotay, jadwalkii baa la shaaciyey, la qabay yam, way aamuseen, inay wax ka qaban karin bay arkeen oo meeshan ay tallaabsatay. Waayo qof markaad u hanjabto waxaa la rabaa inuu hanjabaadaada intuu ka cabsado iska daayo wixii, laakiin hadduu wixii sii ku dhiirido dee ninkaas waxaa weeye ninkaa tashaday wey. Hadda marka waxaa wada iman doonaa la yiri Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kadar oo dibi dhal, xaalad way sii adkaatay. Awal hadduu Xamse u ahaa waa madaxweynihii waddanka ugu sarreeyey yaa tegaya haddana marka oo caleemasaarka lagu casuumay, tii baa marka haddana mar kale baasiin bay ku shiday, ma imaan karo, ma yeeli karo, ma sameyn karo, carhaa soo istaago. Reer Laascaanood waxay bilaabeen markiiba inay guda galaan howlahooda caadigaha, howlahooda caadigaha yay guda galeen. Yaab, wase waxuu jiraa, waayo boorarkii bay dhejisteen Laascaanood, soo dhaweyntaa socoto, waddooyinkii ha meel kastaba hawlihii meeshaas marayay yaab iyagu yaaban yihiin, warse waxuu jiraa, ma imaan karo, maya, way socotaa hawsha weli. Marka taarikh 20 waxaa la sugayaa in 19ba ama 20-ka maalinkeeda waxay noqotaba in Xamse iyo Xasanba inay meesha tagaan. Hadday tegi waayaan dee markaas wax kala soo baxay, laakiin waan arki doonaa insha Allah meesha ku dambeyso. Laakiin hadda xaalka halkaas iyo horta maraya, halkaasuuna noo joogaa, la socdo. Ani kama soo hadlin baryahan, waan yar sugayey, laakiin maanta ayay noqotay xilligii uga habboonaa in laga hadlo. Intaasa muuqaalka kusoo afmeeri, daa la wadaaga saaxiibadii.